Bandhiggii buugaagta ee bisha Noofembar ee sanadka 2022-ka lagu qabtay magaalada Jigjiga, buugaagtii faraha badnaa ee lasoo bandhigay, buuggii loogu iibsiga badnaa waxa uu ahaa buugga Xilkas oo uu qoray Cabdikariin Cismaan Jaamac. Haddaba Cabdikariin oo ah qoraaga buuggan ayaa barnaamijkan marti igu ah. Barnaamijkani waxa uu ka hadlayaa hogaaminta hagaagsan, haddii ay noqoto mid shakhsiya oo nafta lagu hogaaminayo, haddii ay noqoto ta qoyska, urur, sharikad ama company, iyo ilaa laga gaadhayo heer wadan. Haddaba buuggan oo ka kooban 10 cutub, mabaadi'da ugu waaweyn ee uu xambaarsan yahay waxaa ka dhalatay sharikadda loo yaqaano Core Equation, oo af Soomaaliga ku noqonaysa rukumada aasaasiga oo ah dhinaca hogaaminta. Haddaba buuggan iyo sababaha uu sharikadan u aasaasay waxaa inooga warramaya Cabdikariin laftiisa. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya aniguna, Cabdisalaan, adiga iyo tiimkaagaba. Waana ku mahadsantihiin booqashadan aad igu timaadeen maanta.
10 cutub buu ka kooban yahay buuggani. 10-ka cutub bal haddaad soo koobto, mid kasta muxuu ka hadlayaa?
Buuggan Xilkas wuxuu ka kooban yahay, saad sheegtay, 10 chapter ama 10 cutub. 10-kaa cutub waxaan kusoo aruuriyey arrimaha aasaaska u ah hogaaminta, ta nafta, ta maaragtay tiimamka ama guruubyada, organizationka, iyo haddii ay dee gaadhaba meel ka saraysaba. Marka 10-kaa cutub dee wax waliba waxay leeyihin meel ay ka bilaabmaane. Waxay yidhahdaan "Leadership starts with you", oo af Soomaali ahaan noqonaysa dee hogaaminta aday kaa bilaabmaysa. Marka anigoo u dhigay buugga inaan maaragtay dee uu buuggu la sheekeysanayo qofka akhriyaya, waxaan ka bilaabay sida qofku uu u hogaamin karo naftiisa. Kabacdina waxaan ku sameeyey dee maaragtay horumar, siduu markaa cid kale u hogaamin lahaa, siduu maaragtay familigiisa u hogaamin lahaa, siduu haddii uu shirkad gacanta ku hayo u hogaamin lahaa, iyo haddii uu maaragtay dee wasiiryaaba siduu iyo cid ka saraysaba maaragtay siduu arrimaha ugu noqon lahaa, dee ugu baraarugi lahaa, ee uu dabeedna hogaamin wanaagsan u keeni lahaa.
Waaye cutubka ugu horeeya markaan buugga akhriyo, waa saad sheegtay, waxa weeye hogaaminta nafta lafahanteeda. Ka labaad muxuu noqonayaa?
Horta saddex qayboodoo waaweyn ayuu buuggu ka koobanya, mid walba saddex cutub ku hoos jiraan. Marka qaybta ugu horeyso, saddex chapteri wade, wuxuu ka hadlayaa inuu qofku ku fekero inuu adduunkan raad kaga tago intuu nool yahay. Raadna kagama tegi karo qofku adduunkan haddii aanu isgaranayn isagu, haddii aanu naftiisa maareyn karayn, haddaanu cadifadiisa iyo maaragtay cadhadiisa iyo mucaamilaadka dadka haddaanu si fiican u maaragtay u hogaamin karaynin. Cutubka labaad oo aan u bixiyo xornimo, waxaan uga jeedaa qofku inuu xor ahaado isaga oo
Xor ahaado waxaad uga jeedaa fikirkiisa inuu xor u ahaado.
Fikirkiisa inuu xor u ahaado, garashadiisa inuu xor u ahaado. Waayo xilliyada dambe dee adduunkiina wuu isku furmay, waa la israadeynaya. Waxaa laga yaabaa qof halkan jooga maanta Hargeysa in laga soo saameeyo maaragtay America ama meel kasii fogba. Waxaa suurtagala in saaxiibadu ay qofka saameeyaan, waxaa suurtagala qofka inay dantu saameyso, waxaa suurtagala qofka inay saameyso caadifadiisa iyo dareenkiisu. Marka arrimahaas oo dhan baan ka hadlay inuu qofku dee ka digtoonaado ama uu ku baraarugsan yahay inaan lagu saameynin oo markaa aanu go'aano qaldan qaadan. Ka saddexaad, mudnaanta c, waxaan uga jeedaa dee qofku markuu ku talagalo inuu adduunkan raadeen kaga tago ee uu yahay qof xora oo fikirkiisa iyo waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa xor ah, inuu arrimaha kala horreysiiyo oo arrimuhu siday u kala horreeyaan dee uu qorsheeyo. Waayo dee maamulkan iyo hogaaminta lagu sheegayaaba dee waa arrinka in halkiisa la dhiga weeye, hadday tahay maaragtay mid fikir, hadday tahay mid ficil iyo waxqabasho. Marka kaasina waa intaa weeye. Marka udubkaa ugu horeeya saddexdaa cutub baa soo hoosgelaya. Udub dhexaadka labaadna oo aan runtii marar badan sharaxayna waxa weeyaan qofku inuu de passion yeesho ama wuxuu jecel yahay uu ka shaqaynayo inay jiraan. Waayo markaasuma qofku raadeyn samayn karaa. Cabdisalaam waan ognaho, dee waa journaliste weyn, muddo aada u badanna maxaa la dhahday dee kasoo shaqaynayay mediaha iyo saxaafadda. Marka halkaa waxaa laga garanayaa sabirkaa uu ku sabray iyo adkaysiga iyo waqtigaa dheer kusoo jiray inuu Cabdisalaam uu leeyahay saxaafadda Passion inay u tahay. Markaa sidaas oo kale.
In qofku jeclaado waxa uu qabanayo miya?
Qabanayo.
Uu niyad u hayo.
Uu niyadu hayo, waa inuu helo qofku wuxuu jecel yahay. Taasaa markaa suurtagelinaysa inuu qofku in badanna ka shaqayn karo, dee maxsuul wanaagsanna ka keeni karo. Ka afraad waxaan idhi baro naftaada, oo qofku markuu naftiisa barto ayuunba horta si fiican isu hogaamin karaa, dad kalena si fiican u hogaamin karaa. Hal abuur, adduunkan aynu joogno dee waynu ognahoo tadawur ama dee horusocod ayaa ilaa iyo Nebi Aadan ku socday. Marka dee la joogi maayo halka maanta la joogay, halkii shalay la joogayna lama joogo maanta. Marka in hal abuur qofku yeesho, curin oo wax cusub adduunka ku keeno, hadday tahay xagga hogaaminta, hadday tahay xagga maamulka, hadday tahay xagga tiknolojiyadda, hadday tahay xagga maaragtay arrimaha bulshada, dee waa muhiim. Marka waxaan ka hadlay dee innovation ama hal abuur wuxuu yahay, anigoo adeegsanaya dee cilmi baadhis caalami ah sida wax loo hal abuuro. Waxaan maaragtay ka shanaadna wuxuu noqonaya cutubka shanaadna saameyn yeelo. Runtii waan jeclaan lahaa dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhani inay cutubkaa akhriyaan, waayo arrimaha asaaska u ah nolosha ayaan halkaa kaga warramay, oo ay ka mid yihiin tamartu, biyaha, tacliinta, caafimaadka, macnihii baahiyaadka ina hayee asaasiga maanta iyo siyaabaha ay u suurtagal tahay in dee la sameeyo arrimahaas haddii dowladii samaynayso. Arrimahaas ayaan meelo badan aan kaga hadlay, sida wadamada kale ay u guuleysteen oo infrastructure wanaagsan u dhisteen na waan ka sheekeeyey. Tusaalayaal aad u fara badan ayaan bixiyey. De markaa runtii waxaan aad iyo aad u rajeynaya inay dad badan akhriyaan cutubka lixaad, saameyn yeelo. Macnihii buugga halkaas kusoo aruurayaayo, markaad naftaada baratid, si fiican isu hogaamisid, dee saameyn yeelo, adduunkan saameyn ku yeelo.
Haya.
Meelaha aad saameynta ka yeelan kartana waan dee anigaa sheegay. Marka qofku inuu doorto uu yidhaha malaa areadan aad ku wanaagsantahay amaad xiiseynaysaa oo aad saameyn ku yeelan kartaa ama raadayn ku keeni kartaa intaad nolosha joogto ayaan uga jeeday. Udub dhexaadka saddexaad waxa weeyaan joogteyn, waayo qofku markuu si fiican isu hogaamiyo ee uu naftiisa barto, ee sida wax loo curiyo ama innovationka uu fahmo, ee uu maaragtay doorto meeshuu saameynta ka keeni lahaa, waxaa halka ugu adag waa adkaysiga iyo joogteynta.
Waa inaanu kala hadhin markaa.
Waa inaanu kala hadhin.
Haya.
Hadday shaksi tahay, hadday maaragtay group ama koox kooban tahay, hadday dal tahayba, arrimaha adduunka ugu adag ee la ogaaday waa waxaana English ku yidhahdaan implementationka. Waad yeelan kartaa hadaf, waad jeceshahay Fulintii inaad maalin walba, ila carqalada kaa hor imanaya noloshii, maalin walba inaad kala daba tagtid, dhib xagga mucaamilaadka dadkaa kaa hor imanaya, mid shaqadu inay adkaataa kaa hor imanaysa, mid dhaqaalaha kaa hor imanaya, noocyo badan oo maaragtay laga yaabo inay dee carqaladeeyaan hawshaadii ayaa nolosha kaa hor imanaysa.
Laakiin fulintii waa sheeko kale.
Weliba markaad wax adag oo waxtar leh aad ka shaqaynaysid, waa hubaal inaad waxyaabo badan oo dhibaatooyin badan aad la kulmi doonto. Marka cutubkaana in badan baan arrimaha ka hadlay, cilmi baadhisyo caalami ah iyo fikrado caalamiya ayaan kaga hadlay halkaas, oo ay ka mid tahay adkaysiga, maxaa la dhahday, hal adayga, xamilaadda, iyo marba inaad dib u milicsi samaysid, reflection waxaa English lagu yidhahdo, dib u noqotid, maxaa kuu soo qabsoomay, maxaa arrimaha markaad
Hadday wax qaldameen, halkay ka qaldameen?
Exactly, hadday wax qaldameen, xagee ka qaldameen. Markaa inaad noqotid qof wax ka baranaya wixii uu dee soo maray. Marka chapterka, cutubka ugu dambeeyo ka 10aada, oo saddexdaa rukune waaweyn aan ku soo xidhay, waxaan u bixiyey hogaamin raacdayn leh. Markuu qofkii naftiisii hogaamiyey, maaragtay uu naftiisii bartay, curintii iyo innovationkii bartay, uu joogtaynayo arrimihii, waa inuu hogaamin dee fiicanna uu mar walba maaragtay u practice garaynaya, mar walba si wanaagsan wax u hogaaminayo. Hogaamintuna maaha theory ama hadalun maaha, waxay gashaa xisaab, waxay gashaa systems iyo nidaamyo. Runtii hogaaminta dhabta ahi waa wax aada u adag, laakiin dariiqyo cayiman oo la maraabay leeday, waayo cilmi baadhis aada u fara badan oo malaayiin billions ku baxeen ayaa lagu maaragtay lagu cilmi baadhay oo lagu ogaaday Siyaabaha ugu wanaagsan ee wax loo hogaamin karo.
Cabdikariinow, 10-kan cutub ee buuggani uu ka kooban yahay oo kulligood ku soo ururaya dee hogaaminta toosan ee hagaagsan, heerkay doontaba ha noqotee, tababare caalami ah ayaad ka soo fulisay oo arrimaha ku saabsan in ka badan 50 waddan. Wadamo dhaqaalahoodu kala duwan yahay, caadooyinka dadkoodu kala duwan yihiin, diimahoodu kala duwan yihiin, afkaartoodu kala duwantay, sideebaad tababar isku mida u siinaysay markaa?
Horta waa su-aal aad iyo aada u wanaagsan. Horta hogaamintu waa isku nooc, dhinac bay ayay ka siman tahay. Dhinacyo ay ku kala duwan tahay, sidaad carab ku dhufatay ba, xaggii diinta iyo dee dhaqamadiina way jiri karaan, laakiin sida qofku, qof waliba horta wuxuu dee hadaf inuu nolosha ku guuleysto ayuu adduunka oo dhan uu ka siman yihiin. Shirkaduhu way ka siman yihiin, wadamaduna way ka siman yihiin, laakiin dadaalka iyo fulinta ayaa markaa lagu kala tagaa. Hadday tahay dhaqamada dadka, for example, anigu dalka Finland baan deganahay, dadkoodu waa dad qof waliba isaguna isku tiirsan yahay. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa qofku inuu dadaalo oo uu waxbarto oo uu shaqadiisa ka soo baxo ayuunbuu isleeyahay waad ku badbaadaysaa. Halkaa markaa dhaqamadeenna wuu ama dhaqankeenna wuu kaga duwanaanaya. Hadday shirkad tahay, dee waynu ognaho shirkadaha reer galbeedku horumar aad u fara badan bay sameynayaan. Waxay horumarka ku sameynayaan waa dadaal. Markaa sida ay qofka iyo kooxaha iyo dee shirkadaba u hogaaminayaan way maaragtay dee hogaamin cayiman oo laysla garanayo iyo process ama tallaabooyin laysla garanayay maraan. Marka hogaamintu waa isku nooc marka laga yimaado dee dhaqamada iyo dee maaragtay iyo diimaha, laakiin hogaaminta dee dhabtii waa isku nooc.
Waxaan qiyaasayaa, Cabdikariin, oo in wadamada faraha badan leh ee ilaa 50-ka wadan ka badan ee tababarada aad ka soo samaysay inay isugu jiraan qaar ka mida wadamada lagu tilmaamay inay hore u mareen iyo wadamada soo koraya iyo kuwa meeldhexaadka. Marka tababaraday u baahan yihiin xaggan hogaamintu ma isku wada mid ba?
Inta badan, sidii markii horena aan ka dhawaajiyey, waa isku nooc. Waxyaabaha aanu ka shaqaynaynay ugu badan waxay ahayd siduu horta aan markii horeba buugga ku sheegay, siduu qofku is hogaamin lahaa, siduu qofku markuu is hogaamiye cid kalena u hogaamin lahaa, sida uu maaragtay haddii uu shirkad gacanta ku hayo shirkaddii ay u noqon lahayd mid curin leh oo dee marketka markaa ama suuqa ay markaa ku jirto si fiican ugu faa'iida. Marka dee dhaqamada waa lagu kala duwan yahay oo saan sheegay, westernku dee runtii siday wax u hogaaminayaan iminka way dee tayay leedahay, aad bay u heer sarreysaa. Waxaana keenaya, I think, markaan in badan aan ka fikiray arrimahan, waxay fahmeen hogaaminta dhabta ahi inay tahay dariiqa keliya ee horumar lagu sameyn karo. Marka, for example, ama tusaale ahaan, sanadkii 2019-kii 365 bilyan oo dollar ayaa la sheegay inay ku baxday kubcinta hogaaminta. Halkaasaad ka garanaysaa Dunidoo dhan.
dunidoo dhan.
Inta qarsoon ee aan maaragtay aan numberkaa ku jirinna waa suurtagal oo dee wax hogaaminta halkan ka dhacda numberkaas waxaa laga yaaba inaanay soo gelin. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa muhiimadda ay siinayaan in hogaamiyayaal la dhiso, dee muhiimadda ay u leedahay dalalkooda iyo shirkadahooda iyo maaragtay institutionskooda ama hay-adahooda dowladeed. Marka hogaamintu waa isku nooc, laakiin muhiimadda ay siinayaan westernku ama wadamada kale horumara dee Asia ka midka ah iyo meelaha maaragtay soo koraysa, wadamada soo koraya muhiimadda ay siinayaan ayaa kala duwan, laakiin hogaaminta loo baahan yahay mar walba waa isku nooc. Trainingkii aanu bixinaynay, for example, Kenya, Uganda, Rwanda, Dubai, France, meelahaas oo dhan aanu ka bixinayna programo isku nooc bay ahaayeen, laakiin si aanu u fulinayno iyo sidaanu la communicate garanayno ayaa kala yaro duwanay.
Intii magaaladan Hargeysa aada usoo guurtay ee xafiiskana aada furtay, adigoo tababaro ku siiya dabcan dee xagga hogaaminta, hadday noqoto ashkhaas iyo hadday noqoto sharikadaba, sharikadaha Soomaalidu sidee bay ugu qanacsan yihiin hawshan aad wadda?
Horta Trainingkii ugu badnaa ama tababarkii ugu horreeyey waxaan sameeyey 2010-kii ayaan Hargeysa ka sameeyey. Markaad eegtid maanta halkay marayaan iyo beriga halka la marayay, way kala duwan tahay. Shirkadaha Soomaalida way soo fahmayaan iminka dee muhiimadda ay leedahay in shaqaalaha la tababaro, inay shaqaaluhu yeeshaan dee ka midaysan yihiin fekerka, inay ka midaysan yihiin waxqabadka, inay shirkaduhu yeeshaan habraac ama processes ay maaragtay wax ku shaqaalaysiiyaan oo dee shaqada lagu fuliyo iyo maaragtay laguna higsadaha ahdaafta. Marka 3 wiig ka hor meelahaas bay ahayd baan moodayay shirkad Soomaaliyeed inaan train gareynayo ama aan tababar siinayay. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Way aad bay iminka ay maaragtay u fahmayaan ama ay u xiiseynayaan ama ay u dareemayaan muhiimadda ay leedahay in maaragtay hogaaminta laga dhiso dee shaqaalahooda iyo madaxdooda. Marka way iminka waxaad moodaa koboc baa halkaa ka imanaya.
Haddii, Cabdikariin, oo su-aal kale aan halkaa kaasii weydiiyo, markay noqoto hogaaminta, tusaale ahaan qofka sharikadu shaqeeyo oo kale, ma waxaa looga baahan yahay in ahdaaf isku mid ah isaga iyo sharikadii ay yeeshaan?
Ha, for example oo kale, waxyaabaha ugu muhiimsan inay shaqaaluhu ka midoobaan waxaa ka mid ah qiyamka, oo aan uga jeedo the valueska markaan English aan maaragtay ku turjumo. Waxyaabaha shaqaaluhu inay ka midoobaan ay tahay cultureka, waayo organization walba ama shirkad waliba dee waxay yeelan kartaa culture u yara iyada u maaragtay u gooniya, iyada oo dee haddana culturekii weynaaye meesha ay dee ku nool yihiin iyagoo qayb ka ah. Waxaa ka mid ah shaqaaluhu inuu fahmayo dee hadafka guud ee shirkaddu leedahay.
Oo markaa kaa dee uu ka turjumo isaguna.
Kaa hawshiisu markaa inay ka turjunto. Xataa even waxaan xasuustaa oo sheeko aan halkan ku xusay buuggana waxaa ka mid ah nin xaadhayay meesha satellite-ada laga diro ama dayax-gacmeedada ayaa mar la kulmay madaxweynihii Maraykanka berigaas oo John F Kennedy la odhan jiray. Ninkaasoo berigaa ku ballan qaaday inuu satellite ama dayax gacmeed u diro dayaxa, mid qof saaran yahay oo qofkana isagoo nabad qaba soo celiyo. Marka ninkaa xaadhayay xafiiska meesha dayax gacmeedada ayuu madaxweynuhu ag maray. Bas yidhi, "Ninkan maxaad ka shaqaynaysaa?" Marka wuxuu yidhi, "Nin baan doonayaa inaan dayaxa geeyo oo aan isagoo nabad qabana soo celiyo." Hadalkii madaxweynaha ee uu maqlay ayuu ku celiyey. Marka taa macnaheedu waxa weeye xataa even kii nadiifinayey xafiisyada baa hadafka guud maaha NASA oo keliya meesha dayax-gacmeedada, kii qaranka oo dhan ayuu masaxaadiisa doonayay inuu kaga qayb qaato. Marka qofka shirkadu shaqaynayaana inta isaga shaqadiisa maaragtay ayay tahay inuu fahamsan yahay inay dee raad ku leedahay oo qayb ka yahay mid ka weyn intaas. Marka
Xagga hogaaminta markay noqoto, heerkay doontaba ha lahaatee, markaad eegto iminka dee halkan aynu joogno ama Soomaalida guud ahaanba, maxaa ugu mudan baad odhan lahayd?
Waxaa ugu mudan exactly tiibakaan ka hadlayay, in ay dadku meel u wada jeedaan, in madaxdu ay abuuraan saaxad ama bii'ad ama environment ay dadku meel u wada jeedaan oo hadafna ay wada higsanayaan, doonayaanna inay kaa ka wada midho dhaliyaan. Horumar lama sameeyo ilaa aad koox isku dabarida mooye, oo weliba kooxda la dhiso oo la fahansiiyo qiyamka, valueska, maxaa la yidhahdaa, dhaqanka, sida ay isula shaqaynayaan, siday shaqada u kala leeyihiin, sida maaragtay ay dabeedna ugu soo aruuriso maxsuul guud. Marka meelaha aan is idhaahdo halkan oo kale aad bay maaragtay baahidaas u jirtaa, waa in hadafkaa guud la abuuro, waa in ay dadku ama maaragtay dee dowladda ha u shaqaynayaan ama business ba ha u shaqaynayaan, ay is og yihiin oo qof waliba wuxuu qabanaya la ogyahay, in control uu xag dhexdooda uu ka jiro oo dee wixii maaragtay wanaagsanna la iskaga dayanayo, wixii aan wanaagsanayna markaa dee layska maaragtay daadafaynayo oo layska qabanayo.
Cabdikariino, markaa buuggan Xilkas, sidaan horeba u sheegay bilowgii barnaamijka, Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, aad baa loo iibsaday intuu soo baxay. De ha ugu dambeeyo bandhigii buugaagta ee Jigjigee. Markay noqoto shaksiga buuggan akhrisanaya ama madaxda sharikadaha ama meelaha ka sarreeyaba, ma waxaa loo baahan yahay in buugga la akhristo, mise tababarada aad bixisaana aad bay markaa muhiim u yihiin?
Cabdisalaam, waa su-aal aad iyo aad wanaagsan. Buuggani waa feker guud oo aan ugu talagalay dadka oo dhan inay dee hogaaminta asaasiga ah inay ka fikrada ka helaan, waayo dee aqoontan oo kale si sahlan lagu heli maayo oo luqadeennii ku qoran. Laakiin hadafkaygu waxa weeyaan in dee hoos loogu daadego oo sidii iminka aynu aan sharaxayay shirkadaha la tira maaragtay tababar la siiyo oo dee maaragtay hay-adaha dowladda iyo madaxda dowladda la train gareeyo ama tababar la siiyo. Marka buuggu dee waan odhan karaa waa feker manual guud iyo afkaartii oo dee maaragtay qofku uu ku baraarugayo, laakiin dee tababarada iyo waxaan loo yaqaano leadership developmentigu dee waa arrin aada u culus oo maaragtay taasina waa levelkayga labaad ee aan doonaya inaan maaragtay waxqabadkayga uga gudbo.
Cabdikariino, buugga Xilkas baad u bixisay, sharikadda oo dee isku mabaadi ay yihiinna Core Equation baad u bixisay oo Englisha. Maxaad ku dooratay magaca Xilkas? Maxaad u qaadan weyday?
Waan ku fikiray. Core Equation runtii horta waxay ka timi modelka xagga ugu dambeysa buugga kaga maaragtay kaga sawiran. Modelkaasina waa mid aan dee adduunka oo dhan u adeegsaday. Shirkado aad u fara badan iyo institutions aad u fara badan oo adduunka ka midna ay adeegsadaan. Marka Core Equation waxaan ugu talagalay inaanay halkan ku koobnaani, in ay Ethiopia iyo Kenya iyo maaragtay meel kastoo ay gaari kartaba inay gaadho, khaasatan East Africa oo dhan ay gaadho. Partners baanu leenahay oo Kenya degan, qaar baa imika aanu processkeeda ku jirnaa inay maaragtay nala shaqeeyaan oo Ethiopia degan. Marka magaca waxaan ku doortay Xilkas.
Oo magac ay fahmi karaan dadkaan Soomaalida ahayn.
Oo magac ay fahmi Magacay fahmi karaan.
Waxaan ka warhayaa inaad doonayso in buuggan Xilkas luqado kale lagu turjumo. Kuweebaad markaa niyada ku haysaa?
Imika wuu soo dhow yahay isagoo Englisha. Waan markaa marka English uu soo baxana, insha Allah billahi kariim, waxaan niyadda ku hayaa inaan Carabina ka dhigno, waayo dadkii baa runtii aan ka helayaa warcelin ama feedback oo buug oo maaragtay le buuggani dadka muslimiinta oo dhan ayuu anfacayaa. Waayo dee waxaan kaga hadlay maaragtay sida hogaaminta dee fiicani ay dee islaamig u tahay.
Cabdikariin Cismaan Jaamac, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdisalaam.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Hargeysa aan kula yeeshay qoraaga buugga Xilkas, Cabdikariin Cismaan Jaamac. Cabdikariin waxaa kaloo uu aasaasay sharikadda loo yaqaano Core Equation oo xarunteedu ay tahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkiina intaasu ku dhanyay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.